Dadkii qiimaha lahaa ee magaaladan ayuu ahaa. Waynu jeclayn, Ilaahay baa inaga jeclaaday. Meel addoon weliba uu tegayo ayuu Ilaahay geystay. Gurigii xaqa ahaa ee uu ku dambeynayey baynu keennay. Maalin waliba murugteeda leh, geeridu xaq weeyaan. Maalin walba xabaalaha waxaynu keenaynaa qof inagu qaali ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Yuusuf Cawad Kirix in Ilaahay jannatu firdowsa geeyo. Dadkii reer Hargeysa, golaha deegaanka, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, tacsi aan ku matelayo ayaan halkan ka dirayaa. Qarankao dhan baan u dirayaa, Somaliland o dhan baan u dirayaa, reer Hargeysa oo dhan baan u dirayaa. Gaar ahaanna qoyska reer Kirix baan si gaara ugu tacsiyadaynaya. Yuusuf odayaashii magaalada, aqoontii magaalada, dadkii qiimaha lahaa ee magaaladan ayuu ahaa. Waynu jeclayn, Ilaahay baa inaga jeclaaday. Meel addoon weliba uu tegayo ayuu Ilaahay geystay. Gurigii xaqa ahaa ee uu ku dambeynayey baynu keennay. Dadka waxaa faranuun inaan u ducayno oo inteenna kale ee noolna aan ku cibaaro qaadanno adduunyadu inaanay macno lahayn. Dadkii jeclaay oo dhanna inaynu samir u weydiinno in Ilaahay subxaana wa tacaala laabahooda murugta ka dulqaado oo uu samir ku quweeyo. Inteenna noolna marka aynu xasuusanno marxuumka inaynu u ducayno oo dembi dhaaf Alle u weydiinno. Inteenna noolee ifka ku hadhayna inaynu maanta xabaal baynu dul joognaaye ku cibaaro qaadanno. Waynu ogaanno adduunyada aan macnaha lahayn ee qof walba ka tegayo, ee qof kastood jeclaydba ka tegaya, inaynu ku dul noolahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay marxuumka u naxariisto, jannadii jannatu firdowsana Alla geeyo. Inteenna ka soo qayb gashayna in ducadooda uu Alla u aqbalo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.